Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa ila jooga Saalax Cabdiraxmaan oo loo aqaano KK. Caawa waxaan wareysi la qaadan rabaa Saalax. Saalax, kusoo dhawaaw Xanaan Production.
Waan dhawahay walaal, waad mahadsan tahay.
Saalax, waxaan filayaa inaad tahay ciyaartooy usoo ciyaari jirtay All Stars. Fadlan noo sheeg All Stars goorma la aasaasay?
Walaal, waqtiga All Stars la aasaasay ama waqtigaasi adiga the year 2006, my captain, kabtainkayda muxuu ahay adiga, kabtainkayda muxuu ahay Cabdifataax Maxamed oo ku magac dheer Yangro, vice captainkayda Koila. Anigoo yar ayaan kusoo biiray All Stars, nilikuwa mchezaji lambarkii ciyaartooy. Waqtiga ciyaarta ahay, ciyaartooy ahay, maxaan ka bilaabay lambarka 9aad ayaan ka ciyaari jiray. Kabtainkayda iyo coachkayda way isoo diiwaangeliyeen, training fiican waa isoo siiyeen, way ku mahadsan yihiin, anigana waan u mahad celinayaa.
Saalax, waxaan ku weydiinayaa, ma nooga sheegi kartaa ciyaartooyda waqtiga ee kula ciyaari jiray qaar ka mid ah magacaashooda?
Playerska ila ciyaari jiray oo playerska ugu khatarsanay, dadkii hore retire gareeyeen oo ciyaaraha ugu khatarsanay ay ahaayeen aan isla soo ciyaarnay, alikuwa Yangro Cabdifataax Maxamed. Aan ka ciyaaray lambarka 9aad. Kadibna kabtaanka iyo coachka maxay ku heshiiyeen in lambarka labaad liisoo celiyey, oo playerska ayaa isku yara batay lambarka forwardka, lambar 9ka, 10ka, saas darteed ayaan lambarka labaad ugu ciyaari jiraan. Beba kikombe 2015.
Saalax, adigoo raalli ah, waxaan kaa weydiin rabaa 2015 waxaad qaadeen cupka Mandera County. Wax fafaalis ee ma nooga bixin kartaa?
Cupkaasayt aan qaadnay, dadaal ayaan muujinay. Dadaalkaasna waxaa muujiyey oo zaaid u muujiyey coachka Kennedy Kaunda iyo captainka Cabdimuxudiin Maxamed, vice captain Jamac Maxamed oo u magac Jamac la dhahayo vice captainka. Playerska aan isla soo ciyaarnay waa playerska ugu khatarsan. Alikuwa nini, the most player oo aan isla soo ciyaarnay ugu khatarsan alikuwa Baji, Senior Baji, oo ciyaartoyda forward aan striker isla soo ciyaarnay, Maxamed Baji, Jama Muxlin. Midfield alikuwa nini, Abdimalik Like, another one Koila. Inkastoo adiga dadaal soo muujinay, cupkaasaytana dadaal ayaan ku qaadnay.
Saalax, waxaan ku weydiinayaa 2015 cupkaas aad qaadeen yaa ni ahay club director?
Alikuwa Yusuf yu mwenyewe.
Yu mwenyewe waxa maxaad clubka u qabtay, wax ma nooga sheegi kartaa?
Clubka adiga 2015 waqtigii ka aan league inta la bilaabin ka hor, trainingka markii aan hagaajinayni, director Yusuf alikuwa nini, ametusaidia sana, alikuwa director mzuri, na pia hata coach yenyewe na hiyo director alikuwa mzuri sana. Siku sijawahi ona director kama hiyo.
Maxaan ku weydiinayaa, maxaa ka mid ah oo teamka kusoo kordhiyay waqtigaas?
Waqtigaasayta wuxuu kusoo kordhay clubka farxad, playerska oo isjeclaada, ma t-shirts, ma nini, mpira nini, maviatu nini, yote kila kitu. Ametusaidia sana hiyo director, na sahii waan u mahadcelinaya.
Saalax, waxaan kaa weydiinayaa cupkaas aad qaadeen 2015 yaa best striker yaa u ahay All Stars?
I like that question. Best striker alikuwa ni Senior Baji, Mohamed Baji.
Kadib best midfielder yaa la abaalmariyay?
Abdimalik Like.
Best defender yaa abaalmaris la siiyey?
Best defender hakupatia, lakini alikuwa nini, Alinur from All Stars, lakini ame nini, taasna Bedelkii ay best defender badala ya kutukotea nini, adiga wamechagua wengine.
Waxaan filayaa adiga inaad tahay All Stars ood u ciyaari jirtay All Stars xagga defenderga. Cupkaasi adiga inaad kaalin weyn ka qaadatay inay cupkaas la qaada. Marka maxaan kaa weydiin karaa, maxaad waqtiga cupka aas qaadeen, maxaa faraxtiina oo la wadaagteen tiimka?
Farxad weyn ayaan kala wadaagnay. Farxaddaasay farxad lasoo koobi kara maaha, waa farxad zaaid zaaid u weyn ilaa hadda aan iga go'inin oo xaggeyd ahaana iyo playerska farxad zaaid u weyn ay ahayd.
Waxaan kaa weydiin rabaa, All Stars waxaan arkayaa gabdhaha hataa fanaanadaha All Stars xiran, gabdhahaasi maxay nii ahaayeen?
Alikuwa mafans yetu hiyo wakati tulikuwa baba yao, clubkaasayt uu hore u socdo mafans bado sahi ilaa hadda hata fanskayna adiga sahi bado tuko sawa, tuko mbele.
Ugu dambeys su-aasha aan ku weydiinaya, adigoo ah All Stars defender oo usoo ciyaari jiray All Stars waqti dheer, inta yaad u mahadcelinaysaa?
Waxaan u mahadcelinayaa director Yusuf iyo former captain Cabdifataax Mohamed Yangro, vice captain Koila, my former coach Kennedy Kaunda ayaan u mahadcelinayaa.
Kadib hadda waxaan filayaa adiga inaad ku nooshahay magaalada caasimadda ee Kenya, Nairobi. All Stars oo hadda ku ciyaarahayaan Bula Impia Mandera, maxaa dhiirigelin ood siin lahayd ilmahaas?
Waxaan dhiirigelin aan siin lahay inay hore usii socdaan, always inay hore fiiriyaan.
Kaasi wuxuu ahaay Saalax Cabdiraxmaan oo ku magac dheer KK oo usoo ciyaari jiray All Stars, haddana ku nool magaalada Nairobi.